Habeenkii bisha Shacbaan ay ahayd 9-ka oo habeenkii Jimcuhu soo galahayaya, taariikhduna ahayd 1438 Hijri, cadowga Maraykanka ah waxay soo weerareen magaalada Daarusalaam oo hoos tagta degmada Awdheegle. Halkaasna waxay ku soo qaadeen weerar ay rabeen inay guud ahaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka mujaahidiinta, ay ku dhibaateeyaan. Ilaahay fadligii nimanka dhaqdhaqaaqooda si fiican baa loola socday. Waxay ku soo duuleen diyaarada helicoptera, waxayna ku degeen magaalada duleedkeeda meel ah. Halkaasayna ciidanku dhul ka soo bilaabeen, iyagoo aan gaarin magaaladii oo gudaha u soo gelin, oo waxa weeyaan daafaheeda ku soo dhow ayay mujaahidiintu weerar kedisa wayse filaynin oo kamiina kala hortageen. Halkaasaana isku horimaadkii ka dhacay. Waxaa looga dilay askar, kuwo kalena looga dhaawacay, waxayna ku qasbaan inay dib u yaacaan oo waxa weeyaan iyagoo guul daraystay oo jabay ay diyaaradii ay ku yimaadeen ay dib ugu baqdaan. Falilahi alxamdu.
Waa gartay sheekhana, maxaa khasaare ah oo aad noo sheegi kartaa oo ciidamada cadowga ka soo gaaray iskahorimaadka halkaas ka dhacay?
Waktiga horta dagaalku dhacay wakti hameen ay ahayd, cadowgana dagaalka si kediisa ayaa loogu qaaday oo isagaa rabay inuu wax kediyo, laakiin falilahi alxamdu waa la kediyay maadaama xogtiisu ay soo horreysay. Khasaaraha gaaray cadowga waxaan laga qiyaasi karaa meeshii lagu dagaalamay markii waagu baryay wixii lagu arkay. Meeshaa raadad badan oo dhiig iyo xubno iyo qalab iyo wax badan oo ay ka carareen baa lagu arkay, oo sidii nin jabay wixii lagu arki jiray. Iyagu waxa ay sheegeen xagga Maraykanku inuu askari ka dhintay, askar kalena ka dhaawacantay, laakiin annagu waxaan isleenahay khasaaruhu intaas waa ka ballaaran yahay oo dhimashaduna askari waa ka badan tahay. Raadadka aan aragnay markaan wax ku qiyaasno, dhaawacuna waa ka badan yahay inta ay sheegeen.
Waa gartay. Hadalkaaga waxaa ku jirtay oo aad noo sheegtay in cadowga xogtiisa aada hayseen kahor inta uusan duulaanka soo qaadin oo aad ka qabteen. Sidee baad xogtaas ku hesheen?
Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay isagoo muslimiinta guud ahaan la hadlaya, gaar ahaan dadka markaas dagaalka u taagan oo daafaca muslimiinta oo mujaahidiinta ah, khuduu xidrakum, qaata digtoonidiina. Digtoonidaasuna waxay keenaysaa har iyo hameenba in la foojignaado, cadowgana aan la isku dhigin. Taasuna waxay keenaysaa cadowga xogtiisa in la raadiyo oo wasaaisha sharcigu uu banaynayo lagu raadiyo. Lilahi alxamdu, Allah subxana watacala mujaahidiinta uu suurtageliyey cadowga kow inay helaan xogtiisa goobaha Maraykanku gaar ahaan uu ka degan yahay gudaha koonfurta iyo bartamaha iyo guud ahaan Soomaaliya baraha uu ka degan yahay waa la yaqaanaa, dhaqaaqadooda waa lala socdaa, waxa gudahooda ka socdaan ognahay. Taasuna Allah subxaana watacaala qaadashada amarkiisa la qaatay bay ku timi, thumma dadaalka ay mujaahidiinta ku bixinayaan inay cadowga mar walba fashiliyaan. Arrintaasu marka si waafi oo buuxda ayaa looga helay xogtooda, waana midda keentay in khasaarahooda uu ku bato goobaha lagu dagaalamayo. Mar dambe iyo mar horena Allah subxaana watacaala baan u mahad celinaynaa inaan cadowga weli guul la taaban karo uusan ka gaarinin. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuusan wax guula uusan ka helin mujaahidiinta halganka iyo dagaalka uu kula jiro.
Waa gartay. Dabcan Maraykanka hadda wuxuu qirtay qeyb ka mid ah khasaaraha ka soo gaaray dagaalka halkaas ka dhacay. Markii horena sidaan ka warqabno wuu qarsan jiray waxa dhibaato iyo jug ah ee ka soo gaara gacmaha mujaahidiinta. Sababta hadda keentay inay qirtaan maxay tahay isleediin?
Dadka horta fawlahan fuliya camaliyaadka inzaal leyliga loo yaqaano ama habeen weerarka loo yaqaano, marka aan ogaano horta qaybaha ay ka kooban yihiin baa su-aasha jawaabteeda soo baxaysaa. Horta nimankan waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Qayb waa qaybo shirakaad amni ah oo si gaara loo leeyahay ay maamulaan. Waxaa ku jira askar hore oo Maraykanka ka tirsanaan jiray askartooda, waxaa ku jira dad aan Maraykan ahayn oo caddaana oo calooshooda shaqaystayaala, waa kambaliyaan amniga oo iyagu waxa weye calooshooda shaqaystayaal qandaraasya la siiyo si ay meelahaas ujeedooyinka ay duwalku rabaan ay uga fuliyaan. Marka kuwaas horta waxa weeyaan dadka ku jira oo Maraykanka u dhashay muwaadiniintiisa ah, marnaba iyagu haddii la dilo ma soo hadal qaadaan mana sheegtaan, ciidan ahaanna uguma diiwaan galsana, haba aadan askar hore. Taas tusaale cad waxaan u soo qaadan karnaa 2014-tii bishii December waxay mujaahidiintu weerar ku qaadeen xarunta Xalane oo ciidamada taliska Afrikaanta iyo qolyahan cadaanka iyo kulligood meel u ah ay ku gabadaan. Meeshaas waxaa lagu dilay sargaal ka tirsan ciidamada gaarka ah oo Maraykanka ka tirsanaan jiray, laakiin haddeer shirkad u shaqaynaya Bankrafti la yiraahdo. Ninkaasu marka dilkii la dilay ma aysan sheegan dowladda Maraykanku, waxaas shaaciyey dadyow asaga asxaab la ah ayaa dhimashadiisa shaaciyey. Taas waxay kutusinaysaa marka dadka muwaadiniintooda, laakiin sharakaadka kale u shaqaynaya ma raba inaysan khasaaraha gaara aysan ka hadlin. Tusaalihiina waka qaybta labaad waa qayb askartooda rasmiga ah ka tirsan oo u diiwaan gashan. Qaybtaasuna ayaguna muddo dheer bay mujaahidiinta dagaal kula jireen, laakiin waktigan hadda waxaa ku batay khasaarihii oo ka soo gaarayay saaxaadka jihaadka, hadday tahay dhaqdhaqaaqa xagga dhulku ay sameeyaan oo gaadiidka iyagoo wata iyo diyaaradaha ay sameeyaan, hadday tahay weerarka gaadmada oo habeenka ay sameeyaan.
Intaba meel kasta oo lagu dagaalamo aahaar aad u fara badan iyo raadid fara badan iyo calanka Maraykanka iyo qalab ciidanka gaarka u adeegsado Maraykanka fara badan baa lagu arkaa. Marka maadaama dhimashadaas ku badatay, beentii way socon weyday. Mara yirahdaan Kenya askar kaga dilay, mara yiraahdaan hadda meel saaraan dadkan ahliya qaraabay leeyihiin. Marka way awoodi waa inay qariyaan. Taas waa midda ku qasabtay inay yiraahdaan ciidan baa naga jooga Soomaaliya, mid kalena waan geynaynaa, howlo cusub baan ka bilaabaynaa. Garashadaas marka waxay qiil u siisay inay Soomaaliya howlgal ka wadaan, waxay qiil u siisay wixii dhintay inay marka ay ku shaabadeeyaan inuu halkaa uu ku dhintay. Taas marka dhacdadaana marka markii koowaad intii ay sheegeen inay howlgallo Soomaaliya ka samaynayaan tii ugu horreysa kusoo beegantay ah oo askar looga dilo. Taasu marka munaasabada keentay bay ahayd, maadaama culays badan uu saaran yahay dhinacaas weeyaan isleen waxyaabaha hadda ku qasbay inay qirtaan. Laakiin dagaalkooda horu usoo jiro muddaba, ayaga mujaahidiintu waa u dhexeeya dagaalku.
Waa gartay, jazaaka Allahu khayran sheekhana. Dabcan dagaalka tooska ah ee u dhexeeya ama dhex maraya ciidamada mujaahidiinta iyo ciidamada Amerikaanka ah aad ayay usoo kordheen sanadihii u dambeeyey. Wax badanna mujaahidiinta iyo ciidamada Amerikaanka ah fagaarayaasha dagaalka way isku arkeen wixii ka dambeeyey laga soo bilaabo markii uu dhacay weerarkii Baraawe ee fashilmay sidan oo kale ilaa midkan hadda la joogo. Maxaa mujaahidiinta cashara oo ay ka barteen dagaaladan soo noqnoqday? Suuradse ka bixi marka fagaarayaasha dagaalka lagu muwaajaheynayo ciidamadan Amerikaanka ah ee ciidamada gaarka loo yaqaano ee dadku shaashadaha ay ka arkaan, suurad kooban ka bixi bar marka fagaaraha dagaalka lagu dagaalamayo maxaa lagu qiimeyn karaa awood ahaan iyo cudud ahaan?
Waxa weeyaan ciidankaasu waa ciidanka ugu liita ciidamada hadeer ka howlgala Soomaaliya ka howlgala oo Afrikaanta ah, xitaa waa ciidan ka liita xagga sugnaanta. Mar walbana waa ciidan ay ku weyn tahay askariga noloshiisa in la ilaaliyo, aan wax khatara la gelin, laakiin jecel inay guulna gaaraan aysan dhimanna. Filahi alxamdu. Marka mar walba taas waxay keentaa mar kasta oo weerar iyo dagaal isugu horyimaado inay yaacaan ayay keentaa. Marka ciidankaasu guud ahaan saxaadka jihaadkana waa lagu fiiriyey, Soomaaliyana waa lagu arkay, aad buu u liitaa. Midka cirka inta badan wuxuu ictimaadaa waa jawaasiista xagga dhulkaada ictimaadaa, diyuuradaha iyo waxaas oo wax dhigdhiga. Iyadana Ilaahay fadligii mujaahidiinta Ilaahay wuxuu waafajiyey inay la dagaalamaan oo si sharciga waafaqsan ay jawaasiista ula dagaalamaan, oo waxa weeyaan ay u daliishadaan axaadiista Nebiga, bedela diinu faqtuluuhu. Marka si guud Ilahay fadliga waxaan rajeynaynaa midka dhulka ah iyo midka cirkaaba in laga guuleysan karo. Haddii kan cirkaana indhaha laga riday lagana sii rido, midka dhulkaana haddii Ilahay yidhahdo mar walbeetaba sida insha Allahu tacaala uu jabka ugu sii socdo, insha Allahu tacaala ciidankaas ciidan daciifa weeye, biidnillahi tacaala waana ka adkaan doonaa. Intaas markaan uga baxo warkii iyo dhacdadii Ilaahi subxana watacaala mujaahidiinta guusha ku raaciyey, cadowgiisana uu ku duleeyey, waxaan rabaa halkan laba fariimood inaan ka gudbiyo. Fariinta koowaad waxay ku socotaa ciidanka mujaahidiinta oo geesiyaasha ah, oo waxa weeyaan Allah subxaana watacaala naftooda ka iibsaday, maalkooda iyo naftoodaba ka iibsaday, sida Allah subxaana watacaala uu beeca ugu soo bandhigay: in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun. Marka Allah subxana wataala uga iibsaday nimankaas naftooda iyo maalkooda u qadimay. Marka koowaad waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayr cana wa cala almuslimiin. Waxaad ogaataan dagaalkii wakaalada ahaa waa soo gabagabo insha Allahu tacaala. Ciidanka Afrikaanta oo lacagta badan lagu hartinayo waxba idinka qaadiya waa jebiseen bifadlillaahi. Maanta waxaa soo haray ninkii muwakilka ahaa oo ciidankaas asaga u xil saartay inuu la dagaalamo, isagii baad maanta is haysaan. Haddii waxaa weeye ninkii uu soo diray wax qaban waaya, isagii aad is haystaan, waxay ku tusinaysaa guushii inay soo dhowdahay. Waxa jiyuushta u dagaalamaana waa nasri maalin un xaqiiqoobi doono wey insha Allah, anaguna raaci doonaa. Waxaan leenahay marka mar walbeetaba cadowga waxaad ku dadaashaan isqaanintiisa iyo inaad dhiigkiisa aad dhulka ku daadisaan saad haddaba yeeshaan. Tan labaadna amaamiirtii xagga baalka ishaga tababaradii laydin siiyey cadowga baalka Maraykanka gaar ahaan siaad ula tacaamuli lahaydeen mar walbaba ayagana xajiya ku socda. Waa la isla ogyahay horaa lay kugu tababaray arrintaas insha Allahu tacaala. Mar walbeetana cadowga xidarkeena qaata, amaamiirtii talooyinkii laysiiyo tababaradiina ku socda. Fariinta labaad waxaan u jeedinaya dadka shacabka ah oo waxaa weye muslimiinta oo degan deegaanada wilaayaadka ah, lagana yaabo deegaan ay degan yihiin in dagaal uu ku dhex maro mujaahidiinta iyo cadowga Allah. Waxaan leenahay dadkaas waktiyada howlgalladu socdaan oo cadowga laga hortagayo oo laiska daafacayo ama waxa weye la fashilinayo, la dhiigbixinayo, guryihiina ku sugnaada, ha kasoo bixina. Maxaa yeele waqtigu waa hameyn, ma ogid meel lagaa jiro. Qof walba waxaa leenahay marka gurigaaga dhexdiisa ku jir inta howlgalku ka dhamaanaya insha Allah.